Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Casharkeennu caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 12aad oo min suurati Qaaf. Kadabad qablahum qowmu Nuuxin wa asxaabu alrassi wa Thamuud. Kadabad waxay beenisay qablahum gaaladan horteed qowmu Nuuxin qoomkii Nabiyullaahi Nuux ayaa beeniyey. Wa asxaabu rassi ceelkii ceelka aan la raarin kuwii u saaxiibbada ahaa ayaguna waa beeniyeen nabigii loo soo diray. Wa Thamuudu qowmu Thamuudna way beeniyeen. Wa Caadun qowmu Caadna way beeniyeen. Wa Fircawnu Fircoonna nabiga Ilaahay buu beeniyey. Wa ikhwaanu Luudin Nabiyullaahi Luud walaalihii qowmu Luud ahayna Nabi Luud bay beeniyeen. Wa asxaabul aykati kaynta kuwii u saaxiibbada ahayna Nabi Shucayb bay beeniyeen. Wa qowmu Tubbacin weligii mu'minka ahaa oo Tubbac ahay qoomkiisina Tubbac bay beeniyeen. Kullun mid kastoo intaa la soo sheegay ka mid ah kadaba arusula rususha Ilaahay buu beeniyey. Fa xaqa waxaana sugnaaday waciidi ay waciidii aniga hanjabiddayda iyo goodigaygu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Afa cayiinaa miyaannu ka cajisnay, miyaan kari weynay? Waa mayabe ah bilkhalqi abuuriddii khalqigaasoo al awali horreeyey. Bal iskaba dhaafe hum gaaladu fii labsin shaki fiigii bay ahaadeen. Min khalqin abuuris xaggeed shaki bay uga sugan yihiin, khalqigaasoo jadiidun cusub ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaqad xaqiiqanimee khalaqnaa waxaannu abuurnay al insaana insaanka, wal xaal baannu aan abuurnay naclamu aan ognahay maa shaygii tuwaswisu ay ku waswaasinayso oo ugu sheekaynayso bihi insaanka nafsuhu naftiis. Wa naxnu annaguna aqrabu kuwa dhowaan badan baan nahay xagga cilmigeenna ilayhi insaankii baan u dhownahay min xablilwariidi xawlmariidkiisa, xididka xawlmariidka la yidhaha xablulwariidka ayaannu uga dhownahu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Id waqti baan u dhownahay yatalaqa almutalaqiyaani labadii kulmayday ay macnaha kulmayaan labadii malag oo waxa weeye insaanka loo wakiishay baa kulmaya. Qaciidun macnaha qaciidun mid la fadhiya ama waxa weeye ka fadhiya canilyamiini dhinaca midig xaggeeda xaal uu ahaaday iyo wa canishimaali dhinaca bidix xaggeeda weeyaan. Labadaa malag baa kulmaysa weeyaan. Maa yalfidu kuma dhawaaqo insaanku kuma lafdoodo min qowlin qowlan qowl kuma lafdoodo ilaa hadduu hadal yidhaahdaba ladayhi agtiisa waxaa ahaaday raqiibun mid waardiye ah, malag oo raqiib ahoo mar walba qofka waardiye ka hayaba agtiisa ahaaday. Raqiibkaasoo catiidun ee diyaar ahoo macnaha arrintan diyaar ugu jira weeyaan. Wa jaa'ad waxaa timid sakratulmowti, mowdka sakaraadkiisii baa yimid. Ilaahuw noo yasir. Bilxaqi xaalow xaqku dheehan yahay. Daalika mowdkaasu maamaladii midkii weeye kunta aad aheed insaanow minhu xaggiisa taxiidu mid ka leexanayo oo ka iiliilanayo ka cararaya weeyaan. Wa nufiqa waa la afuufay fi suuri, suurkii baa la afuufay. Daalika maalinkaasu yowmulwaciidi goodiga maalinkeedii weeye. Wa jaa'ad waxaa timid kullu nafsin naf walba way timid macahaa la jirkeeda xaalow ahaaday saa'iqun mid kaxaynaya iyo washaahidun mid washahiidun baan rabaa midku marakacaya. Waxaa loo odhan doonaa insaanka gaalka ah laqad kunta waxaad aheed fii kaflatin halmaan iyo moogaasho dhexdeed baad aheed. Min haadaa yoomkan arrintan kugu degtay adiga maantoo musiibadan khaflaad uga sugneed. Fa kashafnaa waxaannu faydnay canka xaggaaga qidaa'aka daboolkaagii ku saarnaa. Fa basaruka araggaagu alyawma maanta xadiidun waa mid waxa weeye waa mid xooggan weeyaan.
Waa xoog badan yahay araggaagu ayaa loo odhan doonaa maanta waxbaad u jeeddaa. Wa qaala wuxuu yidhi qariinuhu, insaanka midkii ku lamaansanaay oo xidhiirka la lahaay waa shayddaankiiye, haad waxa weeye waxaan rabaa waa malaggiiye, qariinkaanu waa malaggii, shayddaankii ma aha. Wa qaala wuxuu yidhi qariinuhu, insaanka midkii qariinka u ahaa, haadaa midkaani maa shay weeye, shaygaasoo catiidun xaadir ah ladaya agtayda ayuu xaadir ku yahay weeyaan. Sidaas ayuu odhanayaa baa la yidhaahday, oo waxa weeye qariinka sidaabuu odhanayaa, kani waxa weeye waa shay oo agtayda aniga ku ah xaadir ku ahaaday. Waxaa loo odhan doonaa alqiyaa rida fii jahannama, naarta la yidhaha jahannama ku rida, kulla kafaarin mid gaalnimo badan kulligii, kafaarkaasoo caniidin ay mucaanidin lilxaqi, macangag ah oo xaqa diidaya weeyaan, kafaarkaasoo mannaacin reebid badan lilkhayri khayrka, kafaarkaasoo muctadin haddana xadgudba, kafaarkaasoo muriibin shakilow ahoo shakisana ah, alladii kaasoo jacala yeelay macallaahi ilaahay la jirkiisa ilaahan yeelay, ilaahaasoo aakhara kaleeto. Fa alqiyaahu rida insaanka fil cadaabi cadaabtii ku rida, cadaabkaasoo ashadiidi ee darnay ku rida weeyaan. Acaadana allaahu minhaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Casharkeennu caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 12aad oo min suurati Qaaf, suuradda la yidhaha suuratu Qaaf. Qur-aanka suurad walbaa magac bay leedahay, magacaana shay ku jira oon baa loogu magac daray, waa tawqiifi, adugu iska lama bixi kartid. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala aayadahan waxaa looga hadlayaa ee dadkii waxa weeye gaaladii ma ka joogeen markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaa'ibtii ku dhacday ayuu Ilaahay waxa weeye ayuu Ilaahay noo sheegayaa. Gaaladii ma ka joogtaa waxaa la xasuusinaa. Huma dakara kufaara Maka bimaa xalla biman sabaqahum. Aayadahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalada ayaa wuxuu ku xasuusinayaa kuwii ka horreeyey wixii ku dhacay si ay macnaha ugu cibro qaataan, oo qof walba oo daalim ah oo diida awaamirta Ilaahay, qur'aanka Ilaahay diida, ambiyada Ilaahay digitaanka loo soo dhiibay diida, waxaa loo sheegayaa intii ka horrayday meeshay mareen inuu asaguna marayo. Le'anna waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa loo abuuray cadaabta in looga jaseeyo oo lagu xabiso qofka Ilaahay waxa weeye khilaafa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala kadabad waxay beeniyeen qablahum, gaaladan maka joogta hortood, qawmu Nuuxin, nabi Nuux qoomkiisiyaa nabi Nuux beeniyey, waa la halaagayoo biyihii duufaan tahay baa lagu halaagay. Wa asxaabu rassi, ceelka kuwii u saaxiibka ahaa ayaguna way beeniyeen. Asxaaburasi qolada la yidhaahdo nabigii loo soo diray beeniyeen. Asxaaburasigaas, rasigu waxaa la yidhi waa ceel, ceelka inta aan raarka la saarin markii la qodo baa la yidhaahdaa. Marka waxaa la yidhi asxaaburasigaani waa qoom ceelkaa meeshuu ku yaallo bay degganaayeen, asnaam bay caabudi jireen. Ceelkii, ayagii, xoolahoodii iyo maalkoodii oo dhan Ilaahay baa dhulka la gooyey baa la yidhi. Ceelkii iyo dhulkii baa la go'ay. Waxaa la sheegaa qoomkaasu inuu ahaay baqiyatu min Thamuud baa la yidhi. Waa qoom oo qowmu Thamuud ka baaqi ah ayuu ahayna waa la yidhaahdaa. Qoladaa marka asxaabu rasi la yidhaahdo ayagana waa la halaagay. Wa Thamuudu, qowmu Thamuudna waa la halaagay, qowmu Thamuud waa la halaagay. Waxaa loo soo diray Nabi Saalix, way beeniyeen, waa la halaagayo. Waannu soo marnay Ilaahay siduu waxa weeye qoomkaa oo u halaajiyey, qayladii iyo kulli waa la baaba'shay weeyaan. Malaa'igtii baa loo soo diray, malaggii baa ku qayliyey, way baaba'een. Wa Caadun, qowmu Caadna waa la halaagay. Qoomka la yidhaha qowmu Caad ayagana waa la halaagay. Hadda waxaa la yidhi qoomkan qowmu Caadana Nabiyullaahi Huud ayaa loo soo diray, Nebi Huud baa loo soo diray, way beeniyeen, waa la halaajiyey, dabayl baa ayagana lagu halaajiyey weeyaan. Wa Fircawnu, Fircoon iyo wixii la socdana waa la halaajiyey. Fircoon iyo intii la socotana Waad og tihiinoo badda biyaheedaa lagu halaajiyey. Wa ikhwaanu Luudin, Nabi Luud walaalihiisna waa la halaajiyey. Waa qowmu Luud, waa qoomkii liwaadka samay jireen baa la yidhi. Hadda Nabi Luud miyay walaal la ahaayeen? Nabi Luud iyo labadiisii gabdhoodaa ka badbaaday, intii kale waa la baabi'iyey. Suuratu Daariyaad iyo aanu ku soo marnay. Waxaa la yidhi Nebiyullaahi Luud Nebi Ibraahim baa adeer u ahaa. Nebiyullaahi Ibraahiim ayaa adeer u ahaayo walaalkiis baa dhalay. Nebi Ibraahim iyo asagu dalka Ciraaq bay ka hijroodeen, waxay aadeen waddanka Shaam bay aadeen. Le'anna waxaa la yidhaahdaa hijradu waa min sunanil ambiyaa min Ibraahiim ilaa nabiyina Moxamed sala allahu calayhi wasalam, laga soo bilaabo Nabi Ibraahim ilaa rasuulkeenna laga soo gaaro calayhi salaatu wasalaam. Waa arrin soo jireena bay ahayd baa la yidhi. Nebi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Luud dalka Ciraaq bay ka hijroodeen, waddanka Shaam bay degeen. Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu deganaa jiray waddankan hadda loo yaqaan Falastiin ayuu deganaa jiray. Nebiyullaahi Luudna waddamadan Urdun iyo uu deganaa jiray baa la yidhi. Waddankaa marka meesha uu joogay Saduum baa la odhan jiray. Qoomkii joogay baa loo soo diray. Qoomkaa abtiris ahaan markii la yidhaha kama uusan dhalan, laakiin waa ka guursaday baa la yidhi. Maadaama uu ka guursaday oo sidaa waxa weeye musaaharo uu ula noqday, walaalkood baa lagu magacaabay, li'annahu saaharahum wa tasawaja minhum baa la yidhaahdaa. Waa la macnaha xidhiir buu la sameeyo, waa la xididay, waana ka guursaday, saasaa loogu magacaabay. Ayaguna Nabi Luud bay beeniyeen. Qowmu Luud ayagana waa la halaajiyey, waa la cirib gooyey, waa la halaajiyeyoo waa la cirib gooyo, way baabeen. Waa tii dhulka malaggu inta hoos uu baasha ka geliyey, cirka markay u dhow yihiin saas baa loola soo afgembiyey. Markaasaa waxa weeye dhagxaan haddana naar ah sidii roob ugu da'aysa baa lagu cirib gooyey. Ilaahuw cadaabtaada naga badbaadi. Wa asxaabul aykati, qolada la yidhaha asxaabul ayka, ayko qowmu Madyan iyo asxaabul ayka way isku mid. Nabi Shucayb baa loo soo diray. Nabiyullaahi Shucayb qoomkii loo soo diray asxaabul ayka la yidhaahdaa. Asxaabul ayka waxaa loogu bixiye baa la yidhi, aykadu waxa weeye waa dhulka hawdka ah oo geedaha badan. Waa qowmu Shucayb. Ayka waxaa loogu magacaabay li'annahum kaanat tuxiidu bihim albustaanu waalashjaaru alkathiiratu geedo waxaa la yidhi geedo aad u fara badan oo qaybo qayb ay ku tafan tahay oo hawd ah oo kayn ah oo jiq ah ay dhex deganaa jireen. Marka qowmu Madyanna hadda waa waddankoodii iyo magaalooyinkoodii, aykaduna waa hawdkay deganaayeen. Nabigooduna waxa weeye waa Nebiyullaahi Shucayb calayhim wa calaa nabiyina afdalu asalaati wasalaam. Asaga iyo nabigeenna iyo ambiyada Ilaahay oo dhan salli iyo salaamidda ugu fadli badan dushooda Ilaahay ha yeele. Waa la halaajiyey qoomka iyagana. Wa asxaabul aykati, kaynta ama hawdka iyo jiqda kuwii u saaxiibada ahaana waa la halaajiyey. Wa qowmu Tubbacin, ninkii mu'minka ahaa oo Tubbac la odhan jiray qoomkiisiina waa la halaajiyey. Waxaa la yidhi Tubbacan sida ay mufasiriintu ay dhaheen wuxuu ahay nin dega waddanka Yamantuu degi jiray. Waa soo islaamay, qoomkiisii wuxuu ugu yeedhay inay islaamka qaataan. Markaasay beeniyeen. Waa Tubbaculyamaani abaa la yidhaahdaa, waa Tubbacii reer Yamaneed ayuu ahaa, Tubbaculyamaaniyaa la yidhaahdaa. Marka waa macnaha waxa weeye waa mu'min Ilaahay oo xaqa ummadda ugu yeedhi jiray. Qoomkii marka uu xaqa ugu yeedhi jiray waa diideen. Dhammaantood maxay ku dambeeyeen? Kullun mid kastoo intaa la soo sheegay ka mid ah kadaba arusula, rusushii Ilaahay buu beeniyey. Maxaa ku dhacay? Fa xaqa waciidi, fa xaqa waxaa sugnaaday oo xaq ku ahaaday dushooda waciidi, ay waciidii aniga goodigayga. Fa wajaba calayhim waciidii wa ciqaabii, waciidkayga iyo ciqaab iyo cuquubadaydaa korkooda ku waajibtay. Aayaddu waa tasliyatun linnabiyi sala allahu calayhi wasalama. Nabiga waxay u tahay baa la yidhi sabarsiin, wa tahdiidun lilkafarati almujrimiin, gaalada mujrimiintaana goodi bay u tahay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam tasliyo ay u tahay sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaaladii odhanaysay Haddii aanu dhimanno oo ciidduna cunto oo aan mutuutuxno dib inaloo soo bixiyo, waa arrin aad caqliga uga fog ay odhan jireen gaaladu. Gaalada marka sidaa odhan jira Ilaahay waa la hadlay. Waxaa lagu yidhi, waadinka sidaa dhahayee oo Ilaahay nama soo noolayn karo odhanayee, markii hore yaa idin abuuray, yaa idin sameeyey? Sow Ilaahay idinma samayn? Hadde abuuristii hore miyaannu kari weyni? Waa maya jawaabtu. Haddaan middii horeba awoodnay, midda dambe waa nooga sii fududdahay, bal ogaada. Le'anna markii hore meel laydinkaga daydo iyo naqshad laydinkaga tusaale qaato iyadoon jirin baan idin samaynay. Haddana waannu idin samayn karnaa, awood buuxdaan u leennahay. Laakiin dhibka haystaa wuxuu yahay, waxay shaki uga jiraan buu Ilaahay yidhi, shaki bay ku jiraanoo abuuridda Ilaahay iyo awoodda Ilaahay ayay shaki ka qabaan. Qofkuna hadduu Ilaahay maamulkiisa hadduu waxa weeye ka shakiyo oo iimaankiisa shaki soo galo, khatar buu galay, waa u dhammaatay, meesha iimaan ma jira weeyaan. Ilaahay hana badbaadiyo. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, afacayinaa, miyaanu kari weyne? Macnaha miyaan ka cajisna weeyaan, ma kari weyne? Sow macnaha waxa weeye miyaan kari weyne weeyaan, miyaan kari weyne oo aan ka noognay? Taas miyay jirtaa? Afacayinaa, miyaanu ka noognay ama aanu kari weynay bilkhalqi uumiddii alawali horrayday? Jawaabtu maxay tahay? Maya, ma aadan kari weyn Ilaahayu subxaanahu wa tacaala. Markii hore abuuriddii ahayd ma aadan kari weyn, midda dambana waan awoodnaa ayaa iyagaa wax lagu fahamsiinaya. Bal iskaba dhaafe, nima wax fahmaaye maahoo. Ilaahay wuxuu yidhi, bal iskaba dhaafe, hum ayagu gaaladu fii labsin, shaki dhexdiis bay ahaadeen, min khalqin, uumid xaggeed, khalqigaasoo jadiidin cusub. Ilaahay inuu abuuri karo oo soo noolayn karo oo lafahoodii waa hore baaba'ay Ilaahay uu haddana naf ku soo celin karo, shaki iyo mugdi baa uga jira. Walaqad xaqiiqanimee khalaqnaa, waxaan abuurnay al insaana, insaanka annagaa abuurnay. Walxaal naclamu aan ognahay maa shaygii tuwaswisu ay ugu sheekaynayso oo ku waswaasinayso bihi asaga nafsuhu naftiisu, qalbigiisa waxa ku soo dhacaya oo khaadirkiisa soo marahaya, annagoo ka warqabna wax walba oo ku soo dhaca. Laa yakhfaa calayhi shay-un, wax ka qarsoon Ilaahay ma lahan. Ishaa qofka hadduu qof u dabo, Ilaahay waa daalacanaya subxaanahu wa tacaala. Annagoo saa ula soconna ayaan haddana abuurnay. Wa naxnu aqrabu ilayhi min xablilwariid. Wa naxnu annagu aqrabu, kuwa dhowaan badan baana, waa dhowna, ilayhi xaggiisa, min xablilwariidi, xididka dhuunta ama xididka la yidhaahdo waxa weeye la yidhaahdo xawlmariidka, xididkaas waan uga dhownahay qofka, ou yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba waxaa la yidhi dhowaanshadan waa maxay? Dhowaansho Ilaahay ou qofka saa ugu soo dhowaado oo xisi ah, iyo mid macnaha uu ka fog yahay, iyo mid ou itisaal la sameeyo, Ilaahay sida makhluuqoo kale laguma tilmaamo. Laakiin dhowaanshadan waxaa laga hadlayaa waa cilmi, cilmigeennan ugu dhownahay, maamulkeennan ugu dhownahay, tasarufkeennan ugu dhownahay. Waan la soconnaa xaalad walba, wax walba, naftiisa iyo xibnihiisa annagaa xataa uga sii dhowaan badan weeyaan, annagaa uga sii dhowaan badan. Wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli wariidi. Xablu wariidku waa xidid oo dhuunta uu ku yaallaa, qalbiguu ku xidhan yaha baa la yidhi. Abuxayaan iyo waxay dhaheen wa naxnu aqrabu ilayhidaa waxaa looga jeedaa qurba cilmin, cilmigeenna ayaan ugu dhownahay, naclamu bihi wa biaxwaalihi, waxaan ka warqabnaa addoonka iyo xaaladihiis. Laa yakhfaa calaynaa shay'un min khafaayaahu, min khafaayaatihi, nagama qarsoona wax walbo asaga ou qari maago oo arrimaha uu qarsoona. Fa ka'anna daatahu qariibatun minhu, waxaad u malaystaa marka daatadii Ilaahay inuu dhowdahay, ilaa wax walbu Ilaahay la socdaahay. Wa huwa tamhiilun lifardi alqurbi baa la yidhi. Waxay la mid tahay huwa minii maqcadulizaar oo kaleeto marka la yidhaahdo. Marka waa u dhownahay. Wa naxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun, aayad kale Ilahay waa ka ku yidhaahday. Ilaahay addoonkiisii xaaladiisuu la socdaa, meel walba uu joogo Ilaahay addoonkii waa u dhownaha buu leeyahay.
Xididkaas baan uga dhownahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala. Xaaladiisuu Ilaahay la socdaa. Addoonku markuu sujuudayo maxaa la yidhi? Ilaahay waa markuu ugu dhowaan badan yahay ayaa la yidhaahda weeyaan, waa markuu ugu dhowaan badan yahay. Markuu tukanayo bayn hortiisa iyo qiblada inta udhaxayda Ilaahay baa ahaaday ee yuusan u candhuuftufin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadda Ilaahayna makaan gooniya laguma xayiro, makhluuquu u shabahaa, macnaha makhluuquu shabahaa lama yidhaahdo. Waxaad arkaysaa qadam baa meel lagu sheegay, marka dad sida u tilmaamaya bini aadamka loo tilmaamo Ilaahay cagtiisa. Waxaad arkaya nin tafsiir akhrinayo odhanaya qadam markuu arko meeshii waxa weeye ou tafwiid iyo ta'wiilkii mari lahaay ayuu sida bini aadamkii ayaa loo soomaaliyeynayaa. Wejigii baa waxaa leeyahay weji oo midka waxa weeye caadi ahoo jaarixaa camala loo af soomaaliyeynaa. Qofkii marka ictiqaadkiisu tashbiih hadduu soo galo oo Ilaahay iyo makhluuqa uu isku shabaho, caqaa'idkiisii waa lumay, meeshaa iimaankiisii dhib baa gaaraya. Ilaahay iyo makhluuqa ha iskaga qiyaas qaadan. Ilaahay makhluuqiisa ma shabaho, Ilaahay makhluuqiisa oo dhan ayuu waxa weeye ka awood sarreeya, makhluuqa oo dhan buu ka sarreeya. Sarrayntaasuna sarraynta adugu aad suuraysanayso ma ahan, sarraynta aad suuraysanayso ma ahan. Dhowr maraan ka soo hadalnay. Id waqti buu Ilaahay addoonka u dhow yahay yatalaqa almutalaqiyaani, labadii kulmaysay ay kulmayaan, labadii malag ayaa insaanka waxa weeye la kulmaya. Qaciidun xaal ay yihiin, qaciidun ay qaacidaani xaal ay yihiin kuwa fadhiya. Hadda qaciiduntaanu waxaa la yidhaahdaa waxa weeye qaciidun ay qaacidaani can ilyamiini wa can ishimaali, xaal ay yihiin kuwa fadhiya canilyamiini dhinaca midig iyo wa canishimaali bay ka fadhiyaan. Qaciiduntan waa tahniya loo macneeya. Haddii see tahniya loogu macnaynaa baa la yidhi, waxaa loogu macnaynayaa waxaa la yidhaah lianna faciil wasanka faciilan ah yastawii fiihi alwaaxidu waalithnaani waaljamcu. Marka naxwada la joogo wasankan faciil ku yimaada waxaa ku siman muhannaha, waaxidka iyo jamaca, isku siyaa looga macneeya oo dhammaantood wuu u suubadaa. Qaciidun qaacidaani xaalay fadhiyaan labada malag oo kulmaya can ilyamiini wa can ishimaali, dhinaca midig iyo dhinaca bidix labada garab ay ka kala fadhiyaan addoonka. Malagna wuxuu kaa fadhiyaa garabka midigta ah, wuxuu qoraa wax walba oo afkaa ka soo baxa. Hal mar haddaad tidhaahdo allaahuma salli calaa sayidina Muxamed, diiwaankay kugu qoranta. Haddaad tidhaha subxaana Allahi way kuu qoranta. Haddaad tidhaha alxamdu lilaah way kuu qoranta. Allaahu akbar haddaad tidhaha way kuu qoranta. Waalkalimatu dayibatu sadaqatun buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadalka wanaagsan waaba sadaqo. Hadal wanaagsan, qowlun macruuf, kelimo waxa weeye wanaagsan haddaad ku hadasho waa laguu qorayaa, diiwaankaagaa laguu gelinayaa. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, afdalu maa qultuhu ana wannabiyuuna min qablii laa ilaaha ila allah. Aniga iyo intii nabi iga horrayday hadal aan ku dhawaaqo midka ugu fiicnaan badan, midka ugu fadliga badan waa kelimatu laa ilaaha ila allah. Kelimadaas dadka wan wanaagsan oo addoommada ilaaheeya way badsadaan. Mar walbay kaa hor yimaadiin, ama salliga nabigay akhrinayaan, ama tawxiidkay akhrinayaan, ama tasbiixday akhrinayaan. Waa la caayo, waxaa la yidhi shiiqaygii quraafaysta u ahay maxaa lagu caynaa ma taqaanaa? Salliga nabiguu daldali jiray, ammaantii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, tawxiidkii, sadaqadii badneed, ammaantii rasuulka, khayrkii hadda laysku nacayba. Markaasba haddana waxaa lagu odhanayaa sunnadii rasuulkaan ku taaganna calayhi salaatu wasalaam, qur'aankii Ilaahay baan ku taaganna. Oo qur'aanka Ilaahay tawxiidka qofka akhrinayaba wax ka sheegaa, qof mu'miniintii wax ka sheegayo oo tawxiidkii la ciloobayo oo khayrkii oo dhan oo nuuc kale u noqday inuu yidhaah sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ku taaganahay, waxa weeye waa zuyina lahum suu'u acmaalihim baa la yidhaahdaa. Qofka marka loo qurxiyo camalkiisa xun waa musiibo, aad buu macnaha khatar ugu jiraa baa la yidhi, aad buu khatar ugu jiraa. Leanna waxa weeye hadday kula qurxanaato, hadday waxaa la yidhi kula qurxanaato camalkaaga xumo hadduu kula sii wanaagsanaado waa cajiib. Waxa weeye qofka mu'minka ah wax walba oo uu ka dhaca oo qalad ah wuxuu u arkaa baa la yidhi buur weyn oo ku soo duntay ur nabigeenu calayhi salaatu wasalaam.
Hadduu qofku mu'min yahay, xumaantu waa la adagta, qaladku waa la xun yahay. Laakiin kan faajirkaa hadduu wax kasta oo qalada galo, tisxi hortiisa maray kalama dhib badna, saan layska gacanta layskaga yidhaahday. Marka malaa'igtaasu waa qorayaan, waxaad ku dhawaaqdo waa qorayaan. Hal mar haddaad tidhaha subxaana Allaahi kale ah, dhulka iyo cirka inta u dhaxayda ajirkooda waa kuu buuxiyaa, siduu nabigeennu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Haddii jurmi loo yeeli lahay oo miisaanka lagu saari lahay. Dadkii hore waxaa ka mid ahay qaybo tawxiidka say u akhrinayeen dhiiggoodo dham oo tawxiid miro noqday. Waxaa la yidhi dadkii waan wanaagsanaay nin ka mid a maalin buu macnaha waxa weeye ow kufay baa la yidhi, inta jadbooday, dhagax baa macnaha meel ka saray, dhiig baa ka daatay, dhibic walba oo meel ku dhibicda waxay qortay laa ilaaha ila allah. Dhiiggiisii naftiisii baa wuxuu qoray, sida kutubuhu soo qaadanayaan, dhiig buu wuxuu qoray baan rabaa, tawxiid buu qoray. Waa waaqico dhacday oo qisooyinka taariikhaha islaamka lagu soo gooriyo. Ruux ilaahay baa hadda arrinta awood u leh, ilaahay baa waxa weeye ayaa awood u leh, li'anna taasu waxay markhaati fur u tahay dhiiggii jirkiisii oo dham inuu tawxiid magaca ilaahay inuu qalbigiisa ku weynaado weeyaan. Qiyaamada markii la yimaado, wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, qofka waxay u soo bixiyaan malaa'igtu dembaaba 99 waraaqood oo kiiskiisiiyo dembigiisii horta laga soo dhiga ayaa laga soo dhigaa weeye. Intaas oo waraaqood oo dembi ah baa horta laga soo dhigaa. Markii waraaqaha loo soo dhigo oo uu is yidhaahdo maanta maxaa meesha kuu yaalla, alla waad halaagsantay, wax kuu haray male, waad khasaartay, ayaa waxaa loo soo bixiyaa hal waraaq ay ku qoran tahay laa ilaaha ila allah iyo nabiga magaciisa oo la qiro calayhi salaatu wasalaam. Waraaqdii inuu ahlu tawxiid ahay baa loo soo bixiyaa oo tawxiidka ilaahay uu ku geeriyooday. Waraaqdaa markii loo soo bixiya baa la yidhi, ayaa la yidhaha miisaankaa lagu saarayaa. Waxaa miisaanka lagu saarayaa waraaqdaada tawxiidka iyo waraaqdaada kaleeto oo waxa weeye ay kugu qoran tahay xumaanta. 99-ka waraaqood kafad baa la saarayaa oo dembiga ah. Waxa weeye sidaa oo kaleeto waxaa kafadda loo saarayaa halkii waraaqay ku qoreed, halkii waraaq oo ay ku qoreed baa kafadda loo saarayaa. Waxa weeye laa ilaaha ila allaahu halkii waraaqay ku qoreedna kafaddaa loo saaraa weeyaan. Yaa miisaan badnaanaya? Ma tawxiidka ilaahay baa wax la miisaan eg la arkaa, halkii waraaq baa ka miisaan badnaanaysa. Marka wanaaggaas dad baa shaqaystay, dad baa waxa weeye saacad walba ilaahay salaadiisa maray u taagan yihiin, maray waxa weeye salliga rasuulka akhrinayaan, maray sadaqa bixinayaan, maray ilaahay tuugayaan, maray istikfaarsanayaan. Wakhtigoodii oo dhan addoommaha waan wanaagsan oo xikmaddu ka soo burqanayso, oo afkooda nuurku ka soo baxayo, oo habeen walba nabiga ru'yada lagu tusayo calayhi salaatu wasalaam, oo intaasoo nicmaahoo khayra ilaahay u soo bandhigayo, oo hadday ilaahay tuugaan ilaahay waxa weeye uu aqbalayo, oo hadday kuu duceeyaan ducadooda lagu aqbalayo, leanna ilaahay agtiisaa wax u yaalliin. Waa addoommo ilaahay u go'ay. Ma ahan dadkeennaan waxa weeye adduunyadan iyo debadahan iyo gaaladan xumoo qurunkaahoo iyo fisqigan iskaga dhex jiro oo maalin walba annaga waxa weeye haddii tawxiidka ilaahay aan ku dhimanaanba guul joognaaba. Marka maanta waxaad arkaysaa intaas oo dembi ah qof ku jira oo wakhtigan aakhiru zamaankaa maraya oo wax cibaadahu hayo aan lahaynin, oo salaaduu tukanayo, salaadda uu tukanayo nafteediiyaaba qilqiil ku jirdhaba, soonka uu soomayaa qilqiil ku jirta, arkaanuul islaamkii iyo arkaanuul iimaankii xataa ma uu sixin karo. Markaasuu wuxuu haddana wax ka sheegayaa addoommihii ilaahay oo horay ilaahay agtiisa wax uga ahaay ayuu wax ka sheegayaa. Taasaa cajiib noqotay. Horay baana waxaa loo tilmaamay dadka dambe oo fidnada badanu inay ummadihii hore aakhiru zamaanka calaamadihii uu ku tilmaamay ayayba ka mid tahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, ummadaha dambe oo wax ka sheegaya kuwii ka horreeyo fiicnaay. Laba malaa'ig baa marka fadhinay, marka malaa'igtaasu garbihiisay fadhiyaan. Id yatalaqa almutalaqiyaan, marka ay kulmayaan labadan malag oo midna uu qorayo xasanaadka, midna uu qorayo xumaantii qofka ka dhacda ayuu qoraa. Imaamu Mujaahid wuxuu yidhi waxaa loo wakiishay wakala allaahu bilinsaan maca cilmihi biaxwaalihi, asagoo ilaahay xaaladiisa ka warqaba waddana waxaa loo wakiishay malakayni bileyli wa malakayni binnahaar yaxfadaani camalahu Wayaktubaani atharahu ilzaaman lilxuja. Labadan malag si qiyaamada ay xujada dusha uga saaraan. Labada malag mid wuxuu qoraa xasanaadka, gacanta midig, garabka midig buu kaa fadhiyaa. Mid wuxuu qoraa xumaanta, garabka bidix buu kaa fadhiyaa. Labada malag mid kastoo ka mid a Ilaahay subxaanahu wa tacaala ixtiyaajo oo u qabo inay qiyaamada wax xusuusiyaan uma macnaha kuuguma soo dirin baa layidhi, leanna Ilaahay malaa'igtaas waa ka sii ogaan badan yahay, xitaa garbahaaga fadhiya. Laakiin inuu arrintaa Ilaahay waa ka deeqtoon yaha baa layidhi, wou daalacanayaa xaaladda addoonkiisa saacad walba, laakiin addoonka in lagu markhaati kaco oo xujada lagu caddeeyo oon baa loogu talagalay. Maa yalfidu kuma dhawaaqo qofku min qowlin qowlan hadal ma yidhaahdo, ilaa hadduu yidhaahdaba ladayhi agtiisa waxaa ahaaday raqiibun malag xaadir ah, waardiye ah. Waxaan rabaa malag macnaha raqiib ah ilaalinaya, raqiibkaasoo catiidun xaadir ah weeyaan. Raqiib iyo catiid labada malag, midka garabka midig kaa saaran magaciisa waxaa leeyahay raqiibun catiidun, waa isku hal magac, waa laba sifoo malaggu uu leeyahay, laakiin hal magaciisii weeyi. Kan garabka bidix kaa saaranna maxaa la yidhaahdaa? Raqiibun catiidun. Ma ahani ha u qaadan raqiib in mid la yidhaahdo midna la yidhaha catiid, sidaa ma ahan baa la yidhi. Raqiibun catiidun waa malaggan magaciisii, kan kalena waa raqiibun catiidun. Macnaha raqiibkuna waa midkii waardiyaha qofka ka ahaa, catiidkuna waa midkii diyaarka ahay saacad walba. Hadda waxaa la yidhi malaa'igtaas baa addoonka garbaha ka saaran, way qorayaan wuxuu yidhaahdo oo khayr ah ama shar ah, waa uu qorayaan baa la yidhi. Meel walba uu joogo, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cabbaas saxaabiga la yidhaahdo, mid walba wuxuu qorayaa yaktubu kulla maa takallama bihi min khayrin ow sharin, wax walbo addoonka uu ku hadlo ayay u qorayaan adduunka intuu joogo. Adduunka intuu joogo wax walbuu ku hadlo ayaa loo qorayaa. Wax walbon ku soo hadalnay waa naloo qoray. Ilaahu inta naloo qoray, wixii naloo qoroo dembiya ilaahu noo cafi, intii naloo qoro khayrana kuwii aakhiro lagu thawaabiyo ilaahu naga dhig. Imaam la yidhaha imaamkii Imaamu Xasan wuxuu yidhi qofku marku dhinto, fa idaa maata bnu aadam duwiyat saxiifatuhu, waraaqdii loogu qori jiray markii naftu ka baxdo way duubayaan malaa'igtu, meel bay dhigayaan. Qiyaamada markuu yimaado baa waxaa loo odhanayaa iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Waa kan kitaabkaagii, akhriso, asaga ayaa maanta kugu filan, asagaa xisaab kugu filan, wax walba ood soo samayday kama maqna, hal xabbo oo adduunyada aad ku soo samayd oo ka maqani ma jira, waa kana akhrisaa loo odhanaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa jaa'ad waxaa timid sakratulmowti, mowdka sakaraadkiisii ayaa timid, shiddadiisii, murugtiisii, sakaraadkiisii, dabooliddiisii, qofka uu murug iyo welwel ku daboolo way timid taasi. Bilxaqi xaalay ku dheehan tahay. Daalika mawdkaas maa maladii midkii weeye kunta aad aheed minhu maaga xaggiisa taxiidu mid ka leexleexda. Qofku macnaha waxaa loo odhan doonaa maalanba gaalkii oo kaleeto, waxaa yimid sakaraadkii dhimashada ayaa timid, mawdkii aad iska waardiyeynaysay ood ka cararaysay ood isdhehaydi seed uga badbaaddaa way timid. Qof walba hadda waxa weye waa ku imaanaysaa, gaalkana waa ku imaane, mu'minkana waa ku imaane, laakiin qof walba wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhinto ayaa qiyaamada lagu soo bixiya. Haddaad wanaag ku dhimato wanaaggii baa lagugu soo bixinaya, haddaad xumaan ku dhimato xumaantii baa lagu soo bixinaya. Qof walba wuxuu adduunyada ku sugnaay ayuu qiyaamada la imaanaya. Kuwii khayr ku khaatumaysta Ilaahay ha naga dhigo, leanna dad baa ku dhintay ayagoo xumaan ku jira, ayagoo masaa'ib iyo dunuub iyo ku jira cibaado la'aan, weligood dambe adduunye usoo laaban maayaan, weligood dambe adduunye usoo laaban maayaan. Marka waxa weeye sidaas baa la yidhaahdaa. Waxaa yimid buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala sakaraadkii mawdka oo weliba xaq ah. Mawdkii aad waxa weeye hadda qofka haddii wakhtigiisa la gaaro mawdka wax kaa badbaadin karaa ma lahan. Wax walba ku day, duco walba ku akhri, si walba yeel, dhakhtar walba u geey oo adduunyada ugu casrisan, ajal miyaa la baaji karaa? Si walba ha loogugu dadaalo. Dadkoo dhan hadday wuxuu yidhi isku kaa yimaadiin buu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, Xadiisulqudsi Ilaahay uu ka warinayo, Ilaahay baa wuxuu yidhi ummaddoo dhan hadday kulmaan inay wax oon kuu taraan, waxba kuuma teri karaan ilaa shaygii Ilaahay hore kuugu qoray oo looxulmaxfuud kuugu qornay maahane. Nacam, Ilaahayow waxaadan noo qaban bini aadam nooma qaban karo, adigaan ku rumayna Ilaahayow subxaanahu wa tacaala. Xasbuna allaahu wa nicma alwakiil. Ilaahay wuxuusan kuu qaban oon bini aadamka naftooda haddii lagu soo adeejiyo bay wax kuu qaban karaan. Leanna xadiidka u fiirso, shaygan waa qoran yahay, Ilaahay baa maamulka wata. Hadday bini aadamka oo dhan kuu soo kulmaan inay dhibaato kuu geystaanna kuuma geysan karaan ilaa Ilaahay wuxuu idiin qoray oon bay kuu geysan karaan oo dhibaato ah. Ilaahay wuxuusan kuu qorin waxba laguguma geysan karo. Marka waxa weeye qofkii mawdkii intaa waxa weeye meel walba qofkii haddii lala maro ama si kasta loogu dadaalo, mawdkii lagama baaji karo. Mawdkii mar hadduu yimaado waa soo u yimid, qofkii wuu ku dhacayaa, wuu dhimanayaa. Qof walba saacaddii loogu talagalay markii la gaaro ayaa nafta laga qaadaya. Aayaddan waxaa la yidhi Cabdullaahi ibni Cabbaas habeen habeennada ka mid ah salaatuleyl oo uu istaagay saxaabigaas, aayaddan buu akhriyey. Aayaddan qur-aanka uu akhrinaya, aayaddan buu ku yimid, aayaddan buu akhriyey, aayaddan buu ku laalaabanaya baa la yidhi, waa iskaga dul ooynaya ilaa salaaddii uga caddaato, isagoo aayaddii akhrinaya, isagoo aayaddii ku dul ooynaya, isagoo meeshaa ku murugaysan, salaaddii meesha uga caddaatay. Le'anna qur'aanka Ilaahay bay ku tadabburayeen, ku fekerayeen. Nabigeennaba siduu ahaa jiray calayhi salaatu wasalaam, aayaddii raxmad ka hadlaydana raxmadda ayuu Ilaahay weydiisan jiray nabigeennu sala allahu calayhi wasalam. Aayaddii cadaab ka sheekaynaysana Ilaahay buu ka magangeli jiray sala allahu calayhi wasalam. Hadda mawdka waxay tidhi Caaisha radia allahu canhaa, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii mawdka uu daboolay oo uu naftu ka bixi rabto uu qandhaysnay, wuxuu rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam wejigiisa ayuu dhididka saa uga tirtiraya baa la yidhi. Markaasuu wuxuu lahay subxaana allah, inna lilmowti la sakaraat. Mawdka wuxuu leeyahay sakaraad aad u fara badan ayuu lahay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Wa nufikha waa la afuufay fi suuri, suurka qiyaamo, suurkiibaa la afuufay oo malag nafqatulbacthi baa la yidhaahdaa. Waa maalinkii waxa weeye Ilaahay cadaabta gaalada u yaboohay. Wa nufikha waa la afuufay fi suuri, daalika maalinkaasuna yowmu alwaciidi, yabooha maalinkiisii weeyaan, ee goodiga maalinkeedii waa maalinkii Ilaahay ku dhaartay inuu gaalada cadaabayo. Wa jaa'ad waxaa timid, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wa jaa'ad waxaa timid kullu nafsin, naf walba ayaa timid weeyaan. Macahaa la jirkeeda xaalu ahaaday saa'iqun mid kaxaynaya iyo wa shahiidun mid u marakacaya weeyaan. Naf walba ayaa timid oo ama baari ah ama faajir ah. Naf walba markii qiyaamada la keenayo laba malag baa la socda, sida qofka markii dacwo lagu soo oogayaba laba qofood oo wadaa keenaya, ma ogtahay? Marka labadan malag mid wuu kaxaynayaa, midna waa ku dul marakacaya. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cabbaas, midka kaxaynaahu malaa'igtu ka mid yahay, midka ku marakacayaana wuxuu ku tilmaamay gacmihiisii, lugihiisii. Le'anna aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bimaa kaanuu yacmaluun. Maalinka ay ku marakacaydo carabyaalkooda, gacmahooda, lugahooda, dadku waxay sameeyeen ay intaas ay ka marakici doonaan weeyaan wuxuu qofku sameeyey. Imaamu Mujaahid oo kale nam aayaddaa markuu fasiraya wuxuu yidhi assaa'iqu washahiidu malakaani, midka kaxaynaya iyo midka ku marakacaya labaduba waa laba malag. Malakun yasuuquhu wa malakun yashhadu calayhi, malag waa kaxaynayaa, malagna waa ku marakacaya. Qowlkan waxaa laga soo guuriyey Imaamu Mujaahid. Imaamka la yidhaha Imaamu Dabari na waxa weeye sidaan buu rajaxay, sidaa laba malag baa waxa weeye kaxaynaya oo midna wuu kaxaynayahan rabaa, midna wuu ku marakacaya. Laba malag ayaa la socda naf walba oo midna uu kaxaynayo maxsharka bannaanka qiyaamuu keenaya, midna waa ku marakacaya. Gaalkiibaa marka waxaa loo odhanayaa, gaalkiibaa waxaa loo odhanayaa laqad kunta waxaad ahayd fii qaflatin, halmaan iyo moogaasho Ilaahay daacadiisa aad iska moog tahay ayaad ku sugneed. Min haadaa maalinkan iyo cuquubadan iyo masaa'ibtan waad iska moogeed.
Arrintan musiibadaahu kugu dhacday, cadaabtan waa aad moogeed, maalinkan cajiibka ah waa aad moogeed. Fa kashafnaa waxaanu faydnay canka xaggaaga qidaa'aka daboolkii ku saarnay, waan kaa qaadnay, waa kaa qaadnay maanta. Qalbigaagii, samcigaagii, basarkaagii daboolkii saarnay oo xaqa inaad u jeeddo wixii kaa indhatirayey maanta waa lagaa qaaday. Fa basaruka araggaagu alyawma maanta xadiidun waa mid xooggan oo bir ah, waa mid xoog badnaa, xoog badanaya weeyaan, waa mid aad u xoog badan, xadiid ah, waa mid xadiida weeyaan. Araggaagu maanta waxa weeye waa mid qawi ah oo xoog badan oo naafid ah oo markaa arkaya wixii hore uga qarsoonay, leanna mawaanicdii oo dhammaa baaba'doo ka suusha weeyaan. Tudriku bihi waxaad ku haleeli araggaaga maanta maa ankartahu fi dunyaa, saasaa loo odhan doonaa. Wa qaala wuxuu yidhi qariinuhu, wa qaala wuxuu yidhi qariinuhu, insaanka midkii waxa weeye qariinka u ahaa oo la xiriiray oo la soco jiray baa wuxuu odhanaya, waa malaggii baa la yidhi qariinka qofka u ahaa oo loo wakiishay. Haadaa midkaan maa shay weeye, shaygaasoo ladaya aniga agtayda catiidun xaadir ku ah. Midkaan ilaahayow waxa weeye aad ii wakiilatay oo bani aadamka ka mid ah waan soo xaadiriyey, diiwaankiisiina waa kan, riboodkiisiiya la dhiibaa soo ma aragtid, waa kan acmaasho iyo wixii uu galay iyo wixii xumaanahu sameeyey iyo wanaaguu sameeyey, asagiina waa kan. Ilaahayuu xukunka adugu saar, waa kana addoonkii la ii wakiishay. Wa qaala wuxuu yidhi qariinuhu, insaanka midkii qariinka u ahay oo ku lamaansanay oo la soco jiray malaggii loo wakiishay oo qori jiray wuxuu sameeyo, haadaa midkaani maa shay weeye, shaygaasoo ladaya aniga agtayda catiidun xaadir ku ah. Waxaa loo odhan doonaa malaa'igtii, waxa weeye waxaa loo odhan doonaa malaggii, labadii malag oo qofka midna ku marakacayay midna kaxaynayey, alqiyaa rida oo rida fii jahannama, jahannama ku rida, kulla kafaarin gaal gaalnimo badan, mid gaalnimo badan kulligii, kafaarkaasoo caniidin ay mucaanidin macangaga oo xaqa diida oo yowmulxisaabka diida, kaasoo mannaacin reebid badan lil khayri khayrka, sida zakada, sadaqada, khayraadka, salawaadka nabiga, kulli wixii ilaahay ku waajibiyey iyo wixii diinta ku fiicnay midna ma oggola. Kaasoo muctadin haddana xadgudbayo daalim ah oo waxa weeye aad u xumaan badan, kaasoo haddana muriibin shakisane ah oo shakisanoo xaqaba ku shakisan. Alladii gaalkaasoo jacala yeelay macallaahi ilaahay la jirkiisa ilaahan samaystay, ilaahaasoo aakhara kaleeto weeyaan. Ilaahay la jirkiisa wuxuu samaystay ilaah kaleeto, ilaah kale ayuu samaystay ilaahay la jirkiisa. Fa alqiyaahu ku rida gaalkan fil cadaabi cadaabtii ku rida, cadaabkaasu fil cadaabi cadaabkii ku rida, cadaabkaasu ashadiidi ee darnaay. Ilaahuw naga badbaadi cadaabkii darnaay oo khatarta ahaa kurida ayaa loo odhanayaa, kurida ayaa loo odhanayaa weeyaan. Haddee waxaa la yidhaahdaa sidaas baa malaa'igta la amrayaa, markaasaa cadaabtii ilaahay ayaa la gelinayaa. Ilaahay cadaabtiisa ha naga badbaadiyo, tawfiiqda ilaahay hana waafajiyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam haddii aan dhimanno kuwa qiyaamada miciisa ahaadana ilaahay ha naga dhigo. Casharkeenna tafsiirka qur-aanka caawo intaasaan ku soo koobaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.